Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa mar kale iyo sheekadii taxanaha noqotay ee Yuusuf. Waa sheekadii qarniga yaa la dhihi karaa sheekadan iyada ah. Waxaa soo baxaya dad badan oo horey u dhibaateeyey ninkan la yidhaahdo Yuusuf oo ka cabanaya. Marka cabashadu waan kala saari doonaa. Cabashadu midna waa mid macquul ah, midna waa mid mataqaanay aan maangal aan ahayn. Dad badan baa soo hadlayo oo ninba mataqana wax sheegaya. Markii sheekada ninkan Yuusuf ay soo baxday, Yuusuf waxaad moodaa halkii lala rabay inuu garab maray. Wiil isaga uu adeer u yahay oo garaba kasoo hadlay xalay wuxuu sheegay inay Yuusuf dhowr jeer la hadleen ayna dheheen. Weliba wuxuu sheegay markii oo uu hadda joogay Hargeysa, waan wacay uu dhahay, telefoon iga qaban kor uga qabtay. Markaasaan ku yidhi, adeerow iyo waran, see tahay? Waa hebel. Nin waxan aad sheegayso maxaa ka jira? See wax u jiraa? Ma kaa dhabbaa mise wax aska leedahay wey? Telefoon ugu dambeeyey uu dhahay. Bal sheekadan iyo weliba gabar kale ina sheegtay in lacaga uu ka dhacay oo si farsamaysan aan xalay ka hadalnay, iyo gabar kaloo iyada Maraykanka joogto matalan gabar ba naga kufsaday. Kolley taas aniga ma aaminin, laakiin way dhaaratay iyada kolley u taalla iyada ilaahaygeeda. Bal arrintan waxaan weydiin doonaa Colaad oo si fiican ula socda oo kamid ahaa daadiyaasha barnaamijkan sida weynna inta badan usoo gelinayay. Colaada, marka hore soo dhawoow barnaamijkan. Kolley muddo dheer waa la soo socotay, waadna haysay sheekada Yuusuf, mataqaana kuguma cusba.
Aada weyn.
Marka bal ninkan uu adeerka u yahay sheegaya ninkan isaga ah in aan weydiin dhane waxan aad ka warramayso maxaa ka jira? Waan la yaabnay wey markaan maqalnay ninkan sheekadiisa ah in uu dad aan dhalin sheeganayo.
Horta Bidhaanow, ninkan Yuusuf markiisa hore si wanaagsan buu kusoo galay. Dadka Soomaaliyeedna way la naxeen, annagana waan la naxnay, waan la qiroona.
Aada weyn. Aad baan ula qiironayba.
Ummadda Ilaahayna markaan muuqaalada soo gelino waxay dhihi jireen Ilaahu dadkiisa usoo sahal, Ilaahu sahal bay way soo ducayn jireen.
Ilaahu sahal.
Walaalayaal, anaga way noo mahad celin jireen.
Aada weyn.
Annagana daacad bay naga ahayd oo waxaan raadinaynay bal inuu dadkiisa ninkaa uu helaa.
Inuu helo. Aada weyn.
Oo dad fara badan oo Soomaaliyeed waxaan leenahay muuqaalada intay arkaan ha share gareeyaan sifa dad badanoo ehelkiisa ay kusoo sheegtaan.
Sax.
Ugu dambayntii horta Yuusuf uu fashilmay, Ilaahay baana fashilay. Qofku hadduu musuq uu ku socdo iyo dhagarna, dee Ilaahay baa Ugu dambeyn wuu fashilmi oo Ilaahay baa dee maxaan ku dhahaa Ya fashilinaya.
Ugu dambeyn wuu fashilmay. Fashilinaya. Kolley in badan ba Ilahay asturay.
Ha.
Laakiin markii dambe garibsa laga baxo.
Yuusuf sida nagu maqal nagu ah inagu hada kula reerkaygii baan dee kan bay yihiin wakiil. Marka ugu dambayntii dad baa loo soo ururiyey, dad badan baa soo sheegtay.
Ha.
DNA-gii buu diiday. DNA-ga maalinkuu diiday unbuu fashil qarka goosta.
Halkaas buu horta shaki ka bilowdayba.
Shaki markuu goostay uu ogolaan lahaa, dadku mabaysa soo hadlayninba, inta hore way aamusnaayeen.
Lowlaa uu ogolaan lahaa DNA-ga waxaan dhan ma soo baxeenba. Aada weyn.
DNA-ga maalinkuu diiday, ummadda Ilahay o dhan baa soo baraarugtay. Waxaa soo baxday intaas oo qola oo ay uu soo khiyaanay. Aan kasoo bilowno maamadii ciyaaladii iyo reeraha u yaal wax usoo guurisay.
Maamadii waxaa ka daran ba maamadii xalay aan ka warramaynay ee ku saabsanaa in lacag si farsamaysan in looga dhacay.
Waa soo wadaa, waa soo wadnaa, waa inoo badan yihiin.
Aada weyn.
Annaga committee-ga laba qolaa committee iisoo qorta.
Ko.
Qola waxay ii sheegtay lacag $800 inuu ka qaata.
Waa qolo kalaba.
Haa, oo uu dhahay wiilkiini baanahay, halkaasaan joogaa, sahay la-aan baanahay, haddee inaan isku imaanaan rabnaa, lacag aan transport meesha aad sheegaysaan ku imaano ma haysta, lacag ii soo dira.
Ko. No, lacag baa si fudud baa lacag lagu samayn karaaba.
Gabadh waxay sheegtay $800 iyo iga qaatay.
Ko.
Maamadoo kalena waxay sheegtay $1,500 baa iyadan iga qaatay.
Haddee intaa waa inta hadda aan aragnay, inta qarsan ka waran qarsan.
Okay, kuwa waa meel baa sooma. Ugu dambayn maamadii soo hadlaysay hadda Maraykan joogtay waxay tiri markii aan la hadalnay, horta waxay tiri aniga sheeke aan ka sheekeeyey iyo wiilkan meel wiil naga dhuma meel ku dhuma yuu si fiican u dhegeystay, wuu dhooxaansaday. Xitaa ani laba magac baan leeyahay oon isticmaalayo, labadiiba wuu qortay.
Labadii wuu qortay.
Hadhow sheekada wuxuu yidhi ma heblaaye eedaday ahayd, kan bay ahayd, adigu wixii buu isla soo alifay. Markaan raadinay waan helay gabadhan dhalo Xamar joogtaa. Marka dambe noo xidhiirsoo la hadashay, wuxuu dhahay bay tiri gabdhaan haystaa oo guriga ii jooga.
Hooyadooda way dhimatay.
Markaan la xidhiirna oo telefoonka u qabtay, wuu is oohisiyey tiri, dhulku ku dhaca.
Wuu suuxayaa.
Gabadhi waxay tiri aabbaha u ahaa, aabbahay wuu suuxay, markuu hadalka maqlo wuu qiiroodo.
Wuu suuxay. Ma walaalada dunida joogo.
Yaa sidaan ku noolaa tallaahi waxbuu bilaaba. Telefoonkii waxay tiri markuu tuura cabbaar dambe annagana waan la qiiroona. Waxay tiri kulli waan wada oynaysaan oo dhan wixii khata ku jiray ooyin, annagana si kala noqono.
Sax.
Mid walaalkay waxay tiri intuu isgaran waayo markuu uu soo fiicnaada yuu la hadlay tiri. Marka hore wuxuu iska dhigay tiri mugta nin suuxay ooye.
Sax. Aad weyn.
Kadib markuu soo suuxnaaday, soo suuxdintii uu kasoo gooyey oo u fiicnaaday, gabadhi sida abba waa kana la hadlay.
Markaasi u warramay marka.
Markaan la hadla Ninkii waxay tiri walaalkay unbaa daarka goostay.
Heblaha xaggee jirtaa?
Hebla xagga jirta, meeqaa tihiin, meeqaa dhasheen, Reerkii dhan wuu qortay, dhag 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 dhag.
Ninkan wuu qortaa.
Familki dhan markuu si fiican u buuxsaday, yidhi ana wiilkiini baanahay, halkaasaan ku maqan oo mahad Ilaahay, waan inii imaanaya. Tirisboor kusoo bax ma haysaa gabdhee? Noo soo dira.
Ii soo dira.
Saddex gabdhood iyo asaga tirisboorkooda waan dirnay tiri. Markuu lacagtii gacanta ku dhigay, telefoonkii dam wuu dansada. Waana sanadkii hadda kan ka horreeyay naga tegay.
Ha, 2023 tiraa.
Haa, wuxuu Yuusuf uu sameeyey. Hadda wiil waxaan ognahay Reeqa Saxdheer horta ninkan inuu yahay nin uu yahay Yantaar miyuu Haa.
Yantaar wey. Si fiican.
Oo Raxan Weyne. 25 sano markuu jiro ninka naga baxsado yiri, waxana waan ku ogeyn inuu waxyaabaha ku kaco. Hadda mid kalaa soo hadlo, Garawa joogo, dhahay arrintii markaan adeer buu ii yahay, markaan damcina wax ka weydiiyana telefoonkiibuu igu damiyey oo uu tuura.
Adeer buu
Marka Yuusuf lama ogeyn, laakiin sheekadan macaan wuu ku shaqaysanaya. Adigan hadda bidhaane hadda barnaamijka daadihinaya, waxaan kuu sheegay hadda ka hor ninkan luuqadiisa markii aan fiiriyey, Layjada uu ku hadlayo in uusan ahayn dadka deegaanka Soomaalida u dhashay, gobolku sheegana Afdheer nin kusoo koray uunsa ahayn, ee waqooyina uunsa kusoo korin dhinacay Hargeysa, reer Muqdisho sax ahoo magaalada Muqdisho kuran uunsa ahayn.
Ku hadlay.
Ee ninkan waxaa yidhi ama waxa weye waa qolada Soomaalida Garalo, ama waa qolada Soomaalida Raxanweynta, ama waxaan ku idhi waaba Oromo caadi. Afkiisa xoog jilow ah ku jira.
Sax.
Labada qolooyin badan oo Soomaalida marta waxaa jirta luuqadda ee Soomaaliga way ku hadlaan, laakiin Tu gooni ay leeyihiin.
Luqad gooni bay leeyihiin. Soomaaliya mata waa may iyo maxaa tiri.
Maya, maxaa tiri?
Marka mayga dadka ku hadlo waa la garanaya luuqadooda markay qaarkood ku hadlayaan.
Ani maydaa ma aaminsani.
Ko.
Waka.
Maxaa amisanta Soomaaliya iyo Soomaaliya?
National language wadanka uu leeyahay waa luuqadda Soomaaliga caadi, af maxaa tirida.
May, laakiin sida noo qoran.
Xagay ku qoranta? Buug ay ku qoran tahay sharciyada markii la qoray.
Dastuurka waxaa ku qoran luuqadda waddanka laga hadlo waa may iyo maxaa tiri.
Ma la qora maxkamada la geeyo, lagu dooda la qoro, ayaga lafta bay qoraan markay doodayeen maxkamada la fadhiyo.
Marka u hore waa in horta iyaga soo dhaafto.
Ayaga bay soo dhaafeen.
Iyaga may soo dhaafay.
Way gudbi laadahay.
Aada weyn.
Marka luuqadda in luuqadda kale maxaa tiri weyn lagu cidhiidhiyo anigu raalli kama yihi.
Ko.
Halka luuqada wadankaas ku imaada, wixii kaloo yar yaroo loo kaloo lagu hadlina nin walba gaar ha u ahaato.
Adiga lafta waa taqaana luuqadda mayga. Maxaa ku diidanta marka?
Waan bartay. Waan bartay.
Haye.
Laakiin waxaan ogahay mayda maba qornaba.
Si fiican.
Meel kuma dejisano ay
Laakiin hadda telefishin bay u sameeyeen, way ku qoraan mataqaana liidadka wax oo dhan bay ku qoraan, way ku warramaan, waxyaala badan.
Horta maydu waa laangaab, ma la socota?
Haye.
Soomaali waa meeqa gobol? Waa 18 gobol. 18-da gobol ee waa dowladda hore ay ogeyd baan ka hadlaynaa. 18-daa gobol, gobolka Bay iyo Bakool mooyaane xaggee laga hadla? Meel laga hadlo kale ma jirto.
Haye.
Bay iyo Bakool bay taaganta.
Haye.
18 gobol waa laba ka jir, maxaa kuusoo 16.
16.
16-ka gobol kale maxaa tiri ay ku hadlaan?
Haye.
Taa unbaa xoog loo laqaatay. Tan waa qoys yar.
Maya, xoog
Luuqado badan baa jira. Garabasoo Soomaali mo muxuu ku hadlaa?
Dee luqad bay leeyihin gooni.
Jidda cid la dhaha jirta inaad taqaana mooyaan.
Kow. Haye.
Oo luuqada Jidda wax la dhaha jirta, luuqad yara garamaajo ku hadla ayaga. Qoryooley meeshaasay degaan ayaga, qolo kasta oo Garra midda dheer waa laga ceydhiya, soo ayaga ku dagaalama.
Qoryooley waxaa dega Garra dega. Haye.
Jiidda u xoog badan.
Ko.
Jiiddo waa niman ugaarsada oo waxa weeye xabadda aan kula gafayn, leeb iyo qaansay wada jirin marka hore. Hadday kugu tuuraan kuma garamarayso. Garraa Qoryooley waa laga ceydhiyo, dowladda dheer ka qabanaysa.
Ko.
Waana qola yar jiiduhu aan badnayn.
Sax.
Digiladana mirafyaha ay ku jiraan qolooyinkaas.
Horta waxaa la yidhaha Digil iyo Mirifle kala taqaan horta.
Digil iyo Mirifle.
Ha.
Digil iyo Mirifle waa dad qoomiyad oo isku imaaday un, laakiin wax wada dhashay ma oo abtirkooda israacayo.
Ko.
Waa soo
Saas maaha.
Dhegeysadee.
Haye.
Adigu weligaa Raxan Weyn intaas aragteen ma u abtirisa nin Raxan Weyn?
May.
Ya.
May weli.
Nin Raxan Weyne aabihii iyo awowiya adeerkii saddexaad aabihii awowgii saddexaad ma gaarsiin karo.
Way gaaraan.
Xaaraan bay ka tahay.
Sug, mid baan kuu sheegay.
Dhegeysadee, anaa Baydhabo joogi jiray, Baydhabaan joogi jiray ana 4 sanaan jooga.
Haye.
Raxan Weyn abtirsada waan waay.
Weli abtirsa ma tiri?
Haa, waan ka abtirsiyey.
Haye.
Nin Raxan Weyne oo intuu aabihii ka bilaabo, horta Raxan Weynta ma taqaana? 8 iyo 9 baa la kala dhahaa.
Ha.
Waa meel sideed, meel sagaal.
Waa sax.
Rag isku imaaday ahaayeen oo beera meesha ka abuurta, luuqad gooniyana samaysta. Markay sidaa ay tahay, hadda intaad u imaataa dhahdo war qoladeeda aad tahay, wuxuu ku dhihi aniga Raxan Weyn baan ahay, Laysaan baan ka ahay, Boqol Horaan ka ahay, Eelay baan ka ahay, Haban baan ahay, Laway baan ahay, qolooyinkaasu ku dhahaya.
Sax.
Marka wuxuu goosanhayaa luuqadda markaa okay, waxaan rabaa marka Raxan Weynka adu magacaa ina hebel baa laydhahaa, aabbaha ka bilow, awowgaa mari, saad u wado sideed geed, qabiilka sideed Raxan Weynka sideedda geed, sideedda ka sii wad, Raxan Weyn kurid.
Haye.
Carwa kaasi hadda way tuban yihiin meel kasta wayna joogaan.
Habeen dambaan Bal habeen dambaan nin baan ku keenayaa Oo aan saaxiibanahay Raxaweyn ah oo nin Leysaan ah la garanayo, waa abtirsan.
Waa tiri. Nin Raxan weyn. Ma abtirsan karo. Raxanweynta lagu sheegayo waa Dir iyo Daarood iyo Hawiye kulma.
Haddii udaa luuqadda marka waay marka.
Waa United Nation.
Haye.
Waa dad isku imaada, ma aho.
Maya, maya, Digilka mataqaanaa wuxuu yahay dadka deegaanka la wadaago, laakiin Mirifle markii la dhaho, la yiraahdo waa dadka Raxweynta ah oo mataqaanaa ama Leysaan ha noqdo ama Yatar ha noqdo.
Digilka qoladu dhahdo ma taqaanid?
Si fiican.
Yaa waay? Garra kow.
Dee Digil Gara keli ma ahaba.
Garra kow dhe, anaa kuu sheegay.
Garaha la dega oo Ogaadeenka la dega oo Hawiyaha la dega, dadka la degan dhan wey deegaanka la wadaago.
Hore anaa ku aqaanan, dhegeyso. May, ma jirta waxaas. Dadka Miriflahan Digil iyo Miriflaha ayaan kuu sheegaya. Garra kow dhe, Jiidana, Turnina, dadkaasaa la dhahaa Digil.
Intaa keliya maaha. Digilka waxaa waa dad, maya, dadka deegaanka la degan oo hadda marka bay Boqol markii la yirahdo kale, hadda Boqol Solano dego, dadka la dego Digil bay soo galaan dhankooda la yirahdo marka.
Yaa kaloo ku jira? Dabaraa soo raaco Raxan weyndiida laftiisa. Ma soo galaan.
Hadda ka saari ma ogi.
Ma soo galaan dadka la diga Baya Boqol dhinac kada Ogaadeen wey.
Ma ogaadeen way, haa, laakiin deegaan ahaan bay kula degaan, deegaan bay leeyihiin.
Ogaadeenna Digil iyo ma soo galaan. Horta Digilku dhinaca Qoryoole iyo jaha kenu jira, Golluhu ku jira, waana Garri iyo Jiidiya Tuni.
Yuu badan yahay, waa sax.
Nin kastana Raxan weyn kastana weydii, ani dib igu soo noqo.
Haye.
Waxa weeye sharad baa iga dhigaysa.
Adi laftaa Digil baa maxaa ka jirta marka Qoryo la joogtay?
Waa ka baxay.
Aada weyn.
Reerka horta waan ku faafinay, aan ka soo noqon xoogo, waan kaftanay, ayagana raalli hanaga cadan.
Haye.
Ninkan la dhaho markaa maalinka waxaan ku dhahay Yuusuf, luuqadiisa xogow meesha kuma soo korin.
Yusuf.
Yuusuf already waxaa caddaatay inuu shaqadan ay tahay shaqo ku shaqaysto.
Ha.
Laakiin waxaan arki jirnay qof Soomaali oo leh dhibaata igu dhacday ama qof ba iga xanuunsan ama xalay saacida dhahay, waa arki jirnay.
Hal saacido.
Ama qof TikToka laftiisa waa laga tuugsadaa, mataqaana TikToka waa laga tuugsadaa.
Aada weyn, dadka dhan waa ka tugsaaba.
Reer hebel, reer hebel wuxuu yidhi tolla ay iga dhiciya sheekada magaale baa lacag laga gurtaa.
Si fiican.
Taasna waa arki jirnay kan, laakiin sheeke macaan oo kale wuxuu keenay kolba qabiil loo gela oo dhihi idinkaan ahay oo lacag laga qaadan. Saad oola socotaan ninkan horta.
Sheekadan ka waran hadda ninkan hadda maama soo hadashay cabale gabadha maan kufsaday oo gabadha mataa asaga abtiba u ahaa markii qacidii ula joogay, maamadii carruurta u haysay, abti u ahaayo, gabadha mataana gurintii laga tago kufsado 11 jir oo filin meeshan bay gabadhii ka sheekeynaysa.
Taa caddayn uma hayno. Waxaanu aragnaa inay tahay dacaayad ilaa ay ka soo baxayso oo si toosa anigana markhaatiyaal iyo dad fara badan oo Soomaaliya intay imaadaan ay banaanka intay ka soo istagaan annaga ogeyn arrintaa maalinkay dhacday iyo ninkan soo ahaa ilaa laga dhahay.
Dacayado badan tahay. Haa, ka hadlay.
Laakiin anagu caddayn uma inta wax laga yaaba inay dacaayad weli wax laga yaabaa nin ay ninka isku yar dhaceen xoogow dhaarti oo weriye ah, haa, oy murmeen, ninkaas laga yaaba inuu dacaad baraha bulshada u gelinaya.
Ha, maalinka hore ay murmeen.
Marka taa caddayn uma hayno, moogtahay qabriga annaga taas kuma wacay karno.
Aada weyn. May annaga xiisha asaan soo xiganaynay kaaga daran haddana marka ani markaan arkayba xitaa masii daawan, in yar baan ka dhageystay. Markaan arkay gabadha qaabkii baasha u waday waa ka soo istaagay.
Ha, waa diid already. Yusuf hadda wuxuu ku soo deegaanka Soomaalida.
Waayo aada weyn.
Shaki baa soo baxay aad u fara badan. Shakiyada soo baxay waxaa ka mid ah Yuusuf inuu u yahayba wax la dhaho intelligence, sirdoon.
Okay, marka waa nin khabiir weyn wey.
Waa nin khabiiro weyn, waxaana la leeyahay macluumaad buu ka bixinayaa gudaha dalka Etoobiya oo uu ka qaadanayaa, wuxuuna samaynhayaa meelihii laga soo geli lahaa iyo meelihii hadhow howle laga fulin lahaa, laamuu isku xidhaya. Marka dad ba waxay ninka waa sirdoon ee deegaanku ha iska qabtaan. Deegaankan waxaa la leeyahay sheekada warba ooma hayaan, maxaa ka jira?
Bilaa internet wey.
Ya.
Mogtahay Ethiopia inaad wax isticmaalsan garanaysaa 2G 3G maalin baan tagayeen, ma gaarin 2G.
Hay. Marka dadka internet fiican oo ay xogaa ku helaan ma haystaan.
Saas u wareegi, saas u wareegi wareegi. Marka dadkooda markay hadda siyaasiyiinta soo baxaan oo ay ama ka yimaadaan ama waddamada kale ka tagaan iyo waxay daawadaan 3 bil 4 bil wixii la soo geliyey yaa u cusub.
Ay wadaan.
Haa, u cusubba.
Halkan aan ku weydiinaya,
Marmar dhifa yay khad yar ron yay helaan.
halkan aan rabaa in adiga ku weydiin laftaas. Halkan ku weydiin waxay tahay dadkan Soomaaliyeed ee ninkan uu leeyahay idinka ina dhale iska qaadanaya, ayaga maxaa ka qaldan?
Horta dadka laba loo kala saari.
Hay.
Qofna waa qof mataqana dee horta dadka ilma kama maqan. Ilma ka maqan horta waxaa la rabaa ilmahan hadda waddo toosa in loo aado, laakiin in la yiraahdo un muxuu ahaa wixii shanqartiya taba oon aadaynaa horta suurtagal ma aha.
Sax.
Haddii ilma kaa maqan yahay, awoodina aad leedahay maanta aad DNA kaga qaadan karto, inaad DNA kaga qaadaa fiican. Hadduu ku diidana cunugaadi ma ahaba.
Sax. Cunugaas maaha adee ninkan asagaa si toos wuxuu ila taagan yahay ana DNA laga qaadi maayo.
Mariga qaadaya calaamadda waan leeyahay, waa sheegtay calaamadda.
Taas waxay caddayn kuu tahay, waxaa la leeyahay ninkan dadka xogtiisu dhegeystaa, carruuruhu ka fakadeen.
Si fiican.
Nin walbaba calaamadii uu sheegtuu yuu xifdin.
Ha.
Calaamadii markuu boqol calaamadda ay ku taaluu leeyahay.
Midda kale ninka nabra badan samaystay.
Masaga isku gubay.
Asaa isu gubay.
Hay.
Halkaa hoosta hoose meelo badan nabra badan isku sameeyey. Adi marka waa soo sheegay mogtahay, waa igu yaalaan, waa runtii igu yaalaan.
Markiina markii la arkaan waa lagu
Lugta hoostiisa way ku taallaa, way ku taallaa, sax waay.
Ilig hadduu hadda waxaa laleeyahay labada ilkada hoose yuu ka dhilisay, wuxuuna sheegay inay wiil ay banooni ciyaareen, wiil uu ka riday oo cidda la dhaho Gaadsan ay tahay ee raa oga maarka la dhaho yaa ilkaha iga rido dhaho. Waa maalinkii aan soo caanbaxaan ogaaday inaan lay dhalin. Waxaa laga yaabaa wiil ilkaha laga rido la diiday Uu kasas kaga bixiyey.
Inuu arkayba.
Marka Yuusuf waa wax lagu wararay badiisa, waa nin.